Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Goosan goosan gaaban ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aanay jeclaysan doonin qolyaha Villa Soomaaliya jooga cawada. Villa Soomaaliya sida aad moodaan ma ahan, waa meel mooryaan ay degtay. Sida korka aan ka aragno waa arkaysa, waxaa weeye dad isla socdaa la moodaa, balse laakiin waa dad isrifaaya, quluubuhum shata. Goosankan wuu adkaan karaa fahamkiisi, laakiin waan macnihi akhrin doonaa insha Allah. Waxaana xusuusin mudan cawada dagaalka ugu badan in ciwaankeenna Facebooka lagu haayo oo hadda aad tooska inooga daawanaysaan. Marka taasi dulqaad yeesha, muuqaalo fara badan ayaa lala dirirayaa, balse laakiin ma arkayse macnihii annagana waxaan ku dadaali doonaa sidii macnihii beejka aan u badbaadin lahayn, maxaa yeelay waxay diidan yihiin in ma arkayse warbixinada aan soo tebina. Bal ma arkayse wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya, xasharaadka ayaan eegi doonaa biidni illaahi baari intaan soo ururinay, si ma arkayse macnihii ay ugu waabariistaan daalimiinta Villa Soomaaliya joogta. Kolley ma jeclaysan doonaan. Dadkii heshiiyey ayaan fashilinaynaa. Waaye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay, ayaa si buuxda Yoweri Museveni inuu u xaqiijinayo amniga, macnihi amniga dalka Soomaaliya. Amniga marka lagu leeyahay waa doorashada. Yoweri Museveni wuxuu leeyahay ammaanka aniga xaqiijinayo. Marka sababtu waa maxay? Maadaama uu gacanta ka baxay buu yidhi Yoweri baa dhahaya, maadaama uu gacanta ka baxay, ma arkayse macnihii wax laga ciyaarana laga dhigay, dhammaan aqoonsiyadii ay noqdeen magac fake iyo magacuyaal, yacni sharciyaddii dowladnimada Soomaaliya, baasaboorradii, wax kasta ma arkayse maadaama fake ay noqdeen, ammaanka wuxuu yidhi annagaa marka la wareegayna. Waxaa macnihii soo dhammaatay ama soo afjarantay gogosha sidii loo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaa la isku raacay ma arkayse ilaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku dhiiradaan inay Lafta Gareen ku cabsiiyaan inaan Lafta Gareen hadal loo furin, oo ma arkayse macnihii golaha samata bixinta waay, ilaa iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay la soo shir tagaan oo ma arkayse Lafta Gareen ay ku cabsiiyaan Lafta Gareen, maadaama udub dhexaad uu yahay doorashada Soomaaliya, yaanan la weerarin, yaan wax laga sheegin haddaynu nahay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidaasi ayay isku raaceen. Ma arkayse macnihii isku xirka waxaa loo xil saaray golaha mustaqbalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Kofi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub ninka loo yaqaano, ayaa aada uga caraysan dhulkii la siiyey oo laga siiyey Kaydsanay meelay dhahaan oo ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho, cisbitaal ma arkayse macnihii loo aado dhankaa iyo Kaaraan xaggiisii. Dhul waxaa jiray markii Farmaajo uu joogay la siiyey. Taliye Shub dhulkaasi waa laga ceshtay. Hadda waxaa ka ceshtay ma arkayse marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar iyo weliba ninka la yidhaahdo Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhegay, iyagaa ka ceshtay. Marka goosankan waa muhiim. Taliye Shub ayaa aada uga caraysan hadda dhulkii laga siiyey Kaydsanay ee laga ceshtay waagii Farmaajaha la siiyey dhulkaas, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toosh ku ifiyey in loo fuliyo. Macnihii fulintii Xasanaaba nafsadiisi toosh ku fidiyey si farsamaysan. Sidoo kale reer xididkiisana waa Taliye Shub, reer xididkiisa waa taqaanaan, ma arkayse si fiican baad u taqaanaan. Dhulka xiga ee u dhexeeya Gubadley iyo Kaydsanay loo cabiro si looga dhiso hoteello iyo goobo loo dalxiis yimaado, maadaama garoonka loo raraayo halkaasi. Waa in baa la yidhi 45 casho go'aan cad Ma arkayse la iga siiyaa buu yidhi. Taliye Shub wuxuu yidhi 45 maalmood ama 45 casho waa in go'aan la iga siiyaa. Lafta Gareenna ha qaato dhulka ilaa iyo airboorka. Xalay warbixinaan kula wadaagay, Lafta Gareen lacaguu dalbaday 379,000 oo dollarka Maraykanka ah, 130,000 oo dollaraan ku hayaa buu yidhi Xasan Aloore. Dhulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub ay shuraakada ku yihiin eeraboorka Baydhabo ku agyaala ma la wareegaa? Habeen hore ayaa saan kuu sheegaya. Markaas kadib, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi haddii Taliye Shub baa sheerka ugu badan iska leh uu kaa aqbilo, qaado. Marka Taliye Shub hadda wuxuu leeyahay aniga dhulkii waa laga ceshtay, kaydsanayso maan haa, okay, dhulkaygii ilaa iyo la ii soo celiyo hadhahadha weeye. Lafta Gareenna hadduu rabo, haddaa igu xujaysan, dhulka ha qaato, ha sarrifta kan Baydhabo ku yaal. Marka sidaas aan ku kala dhammaano weeye. Meeshaasi ku noqosho yar bay u baahan tahay casharka. Waayahay, Taliye Shub muxuu leeyahay? 45 casho go'aan cad waa in la iga siiyaa, Lafta Gareenna ha qaato dhulka ilaa iyo airboorka, balse ma arkayse macnihii Xasanow waa inaad dhulka sii fududaysaa. Waxaa marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray arrintaasi macnihii Saabir Shuuriye nimay dhahaan, xildhibaan Saabir Shuuriye oo ma arkayse macnihii Saleebaan u dhashay oo Daljir ah. Marka Taliye Shub, ma arkayse, dhulkii waagii Farmaajo uu joogay, ma arkayse, la siiyey waa laga ceshtay hadda oo kaydsanaya aaggaasi ku yiil. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ula yaabay Shub ayaa wacay. Marka Mahad Salaad buu wacay si uu ula kulmo odaygii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa, macnihii isla markaana boorka looga jafo Shariif Xasan, because Taliye Shub wuxuu leeyahay dhulkayga haddaan la isiinin, la ii soo celinin, gash iyo gush male. Lafta Gareenna xisaabtiisa meeshaasay taaganta. Mucaaradkana waxay leeyihin Lafta Gareen hadda hanagu taataabanina ilaa iyo ma arkaysa xisaabta dhan ay ka dhacayso. Maalinta Shariif Xasan ay soo kiciyaan oo Lafta Gareen ay geeyaan, markaas kadib annagu Lafta Gareenaan raacaynaa. Marka mucaarad saasay leeyihin, garab siinaynaa. Waay, sidoo kale macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u raaciyey waa inuu wax kasta kaaga dhacaa buu yidhi, ma arkayse, golihiisana uu ku amraa muddo 60 casho ah in ay codsadaan dib u dhac si loo dhigo gogol beenaadka la rabo in lagu khasbo, macnihii lagu qasatan mustaqbalka Soomaaliya. Waay, sheekada markay halkaasi marayso, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa isna, ma arkayse, macnihii yaaban, isagoo yaaban ayaa shaqaalaha u sheegay cid wax ruqsaynaysa iyo cidda la shaqaalaysiinayo, macnihi cid waxa la ruqseeya dhihi karta iyo cidda waxa la shaqaalaysiiya dhihi kartaba inay tahay marwada madaxweynaha iyo gabadheeda bes. Wuxuu leeyahay Mungaab, meeshaan cidda wax ruqsaynaysa iyo cidda wax shaqaalaysiinaysa amarka dhiibaysaba Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo gabadhiisu keliya inay yihiin, cid kale inaanan dhihi karin, saasaa taagan buu yidhi. Wuxuu sheegay, saaxiibadiisu u sheegay Mungaab cawada masacadii lasoo dhaafay inuu isagu yahay sawir iyo magacuyaal la adeegsado, xitaa wiilkiisii ay isku dhaceen, ma arkayse, macnihii darteed inuu xukuumadda kasoo horjeesto. Marka wuxuu yidhi intaa ka badan uma dulqaadan karaayo, ama istiqaalada ayaan iska dhiibayaa, ama macnihii wuxuu yidhi waa inaan taabsadaa, macnihii taabsiga waa inaan tijaabiya, aniguna waa inaan wax taabsan karo, dhul aan qaadan karo, lacag aan qaadan karo, dad aan magacaabi karo, dad aan eryi karo. Ilan meeshaan Xasan xaaskiisii iyo gabadhiisi keliya ayaa waxna shaqaalaysiisa, waxna magacaaba, waxna eryaaya. Marka annagu magacuyaal keliyaan nahay. Arrintaasi ayuu kala tashaday Muungaab saaxiibadiisa oo aada u badan, gaar ahaan macnihii kuwa reer Imaaraadka ah, tiimka Imaaraadka, ilan Damuljadiid iyo Daljir Imaaraad iyo Masri iyo Qadari iyo nooc walba isugu jiraan. Waxaa la musuq maasuqay meeshaan, fiiri, dakhli ay lahayd marwada madaxweynaha ayaa la musuq maasuqay saacadihii lasoo dhaafay.
Villa Soomaaliya sida laisugu dheganyaan kuu sheegaya. Waxaa la musuq maasuqay dakhli ay lahayd marwada madaxweynaha oo ka soo xaroon lahaa kaarka niirada loo yaqaano oo hadda dadka lagu qasbaayo. Waxay dhalisay arrintan in mar kale odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa bikeeri loo celiyo. Hadda ka hor bikeeri baa lagu dhuftay saacadihii ugu dambeeyey. Nin baa wuxuu leeyahy cod ma jiro, codka waa okay. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii bikeeri ayay u qaadatay mar kale. Marka wuu sigtay saacadihii lasoo dhaafay. Hadda cawada macnihi waxaa la isku dagaalay kaarka niirada. Hadda ka horna kaarkaasay isku dagaaleen isagii xaaskiisii. Marka bikeeriga gacanta ay kaga dhufanaysay gartana Muuse Suudi Yalaxow baa galay markaasi oo gabadha abti u ah, ilaan gabadhan abtiyaasheedaa soo korsaday waa Da'uud, ma arkayse macnihii, laakiin aabaheed waa Warsangeli sida la sheegayo. Waxaa la musuq maasuqay macnihii dakhli ay lahayd marwada madaxweynaha oo kasoo xaroon lahaa kaarka niirada. Arrintaasi waxay dhalisay in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bikeeri loo celiyo, kadibna marwada Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u dacwoodo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, because marwada Cabdikariin Xuseen Guuleed, marwo Khadiija Almaqsuumi oo wasiiradda haweenka, iyadaa soo dhamaysay barnaamijka, ma arkayse macnihii kaararkan Bakistaanka keentay markii hore. Waay Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu maray waan aragnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u caraysan ayaa waxa uu wacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna yidhi: "Caana hele, orod bax, xarumaha niire tag oo soo baar arrintaas. Ma laysku dayayaa? Maxaa jira? Annaga maa isku dayayna?" Waayahay, waxay tahay aryaa majidhaan majidadaan nin ay dhahaan miyaa jira oo niirada qaabilsan oo Asad Diyaano ay wax isku yihiin? Ninka haystaan u malaynaya Majidhadan waa nin Majeerteena malaha ama reer barya miyaana boobaya qandho dharir badan. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh ereyadiisii. Guryaha ha iga dumin, bax soo baaruu yidhi, niyow arrintaas iga soo xalli. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iskama waalin. Mahad Salaad ayuu wacay una sheegay arrinta jirta. Kadibna Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: amarka Xasan Sheekh Maxamuud xilliyada keli ah uu macnihii ku qaban karo waa wakhtiga xaafadiisa, ma arkayse, macnihii hadhahadha ay tahay. Wax kale waxba ha u arkin, adiga iska jir. Cumar Cabdirashiid, Xamsow, Cumar Cabdirashiid warqadiisu wuu haystaa, soo jeedintana isla baarlamaanka ayay ka imaan doontaa. Xamsow, Xamse isagoo yaaban ayuu baxay, isla kooxdiisa macnihii wax u boobaysay indhuhu u shitay, wuxuuna ku yidhi: "Nimayow, fududeeya, waxa dhanna laysku qaso, kursigaygaa loo soo socdaa." Marka meesha waa laisku dhegan yihin. Arrintaasi waxaa ka gadooday marka Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo xildhibaanka Cali Gaaf ah ayaa ka gadooday, iyo weliba Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud adeere laxmi u ah oo taliyaha guutada 77 ah ayaa ka carooday. Waxayna u tageen Xamse Cabdi Barre xafiiska, ma arkayse, uu ku jiro ayay u tageen. Dood dheer kadib waxaa dharbaaxay Maxamed Cajiib Xamse, dharbaaxa loo jiiday, dhay dhay waa loo geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Dharbaaxaa loo jiiday Xamse Cabdi Barre. Okay, waxaa dharbaaxay, ma arkayse, Maxamed Cajiibaa dharbaaxay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa markhaati ka ahaa markii dharbaaxshada ra-iisul wasaaraha lagu dhufanayay saacadihii lasoo dhaafay Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Macalin oo ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya, ay ugu beeniyaano Faarax Cabdiqaadir oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, iyo Sacdiya Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkaasaa goobjoog u ahaa, iyo weliba wiilka ay eedada u tahay Sacdiya oo ah wasiirka dhalinyarada, waana wiilka, ma arkayse, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Uu soo korsaday ama adeerka uu yahay lagu daray madaxtooyada loogu guuriyey, waad ogeydeen. Waxaa isqaadqaaday marka falkaasi markuu dhacay, Xasan Macalin ayaa isqaadqaaday, balse laakiin Fiqi ayaa ka qabtay kuna yiri reerka iyo isagu way isgaranayaan, waxaa ku dheelin war Xamse iyo reerkana way isyaqaanaan. Haddii ra-iisul wasaare Xamse dharbaaxa lagu dhuftay, ma arkayse, ha dhexgeliniyow, dadkan dad isyaqaano waay. Awalaa la dharbaaxi jiray Xamse Cabdi Barre, reerkan ma arkayse way adeegsan jireen, yaanyaday u dirsan jireen, barafkay u dirsan jireen, they know. Marka dharbaaxshadan ninkan wuu yaqaanaa, ma arkayse, macnihii iyaguna gacantooda way taqaanaa siday u dharbaaxaan. Waaya, Xamse Cabdi Barre waa uu carooday, ma arkayse, Maxamed Cajiib uu carooday, ilinna way ka timaaday, balse laakiin Mahad ayaa soo wacay Maslax, ma arkayse, iyo Mahad Salaadna halkaasi ayay isku afdhaafeen. Maslax iyo macnihi Maxamed Cajiib way isla socdeen. Maxamed Cajiib waa xildhibaanka Cali Gaaf, Maslaxna waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo adeerka u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, kanna waxaa weeye Maslax, ma arkayse, Maxamed Maxamuud weeye. Macnihii Xasanaa soo korsaday, waana ninka ciidamada maleeshiyaadka la rabo Xamar in lagu qabsada iyo dalka loo dhiibay 77, ma arkayse, madaxtooyadan loo dhiibay. Marka Maxamed Cajiib iyo Maslax isku dhan bay ahaayeen, Xamse iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaadna way isu heeliyaan. Marka Mahad Salaad ayaa arrintii soo galay, kadibna Mahad Salaad iyo Maslax ayaa isku fakaday. Yani maxaad ra-iisul wasaaraha dharbaaxshada ugu dhufatay? Dharbaaxshaa loo geliyey, wuu ooyey ra-iisul wasaaraha cawada. Waaya, marka halkaasi ayay hadda joogtaa oo Maslax iyo, ma arkayse, Mahad oo is afdhaafay. Waa kuusii wadi doonaa sheekada, macnihii sida dadkan macnihii ay isu goosgoosanayaan gudaha madaxtooyada. Maxamed Cajiib wuxuu ku yiri sida uu dhahayo waay, Mahad Salaadaa lagu dhahaa, wiilka darays ayuu gashan yahay, sida istaafkaada aad ula hadasho oo kale haddaad isleedahay ula hadal, ogow kursiga adigoo xildhibaan ah, Mahadow, inaad qaadatay kursiga taliyaha, ma arkayse, macnihii sirdoonka adigoo xildhibaana inaad qaadatay ogow. Ha ilaan qofka isagoo xildhibaana taliyana ma noqon karo, waa inuu jagada mid dhigaa ama waa inuu taliyanimada ka tagaa ama xildhibaannimada waa inuu ka tagaa. Marka ogow buu ku leeyahay Maxamed Cajiib, waa xildhibaan, adoo xildhibaan ah in kursiga xildhibaan ee taliyaha sirdoonka aa qaadatay ogow, aniguna aan kula mid ahay oo xildhibaan adiga oo kalea inaan ahaa, xitaa impeachment aan kugu keeni karo, yacni inaan dacwad ku saari karo, xildhibaan xasaanadle inaan ahay ogow, waa kugu keenkeeni karaa Mahadow. Meesha waxaa isu lafa sheeganaya Habar Gidir ee Abgaal, macnihii ogaadeenna waa la garaacaya, Taliye Shub kii Raxweyne dhulka waa laga ceshaday. Waaya, waayahay, waxaa lagu yidhi waa inaanan dhaqsi xilka uga qaadaa wiilka majidhada ee ku soo caan baxay, ma arkayse, macnihii kaararkan, yacni wiilkan majidhada ah ee kaararka NIRA oo Asad Diyaano hoos jooga dhankiisa ka socdaa, waa inaad si deg deg xilka uga qaadaa, Mahadow. Haddii sidaas aa yeeli weysid, impeachment yaan kugu keenaya, xildhibaan adoo ah inaad noqotay taliye sirdoon. Intaasoo dhan maxaa loo marayaa? Lacagtii kaararka niirada ayaa la isku dagaalay oo xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud baa dagaalka ku jirta, bikeeri baa la isku garaacaya, Xamsa loo dharbaaxaya. Waay, arrintaasi ayaa Xasan Macalin ceeb dareensiisay marka, kuna yidhi sidan gobonnimo ma ahan, mana ahan dhaqan wanaagsan oo dad ay isla soo ceesheen ay ku dhaqmaan. Xasan Macalin ninkii Murusade saasuu yidhi. Markuu sidaas yidhi Xasan Macalin, isla Maxamed Cajiib oo xildhibaanka ah Cali Gaaf oo qoslaaya ayaa ku dhahay, oo adiguna mashaxdaa wax ka waday?
Xasan Macalinow, geymka dhinacaad kaga jirtay miya? Yaa wuxuu ku yidhi, yaa dhiilka marwada inaad dhacdaan, yaa luuqad Abgaal uu ku yidhi, yaa dhiilka marwada madaxweynaha inaad wada dhacdaan waa ku tashateen miyaa? Niirada waaya kaarka dadkaa safka loo gelinaya ayaa la isku dagaalay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo aad u qaylinaya ayaa Xasan Macalin ku yidhi, war adiga miyaadan ila mid ahayn? Xasan Macalinow, war miyaadan ila mid ahayn? Sababta aad u dhexgelaysid rag iska keen yaqaan maxay tahay? Mudane ra'iisul wasaare Xamse, arrintan dhammee buu ku yidhi. Ra'iisul wasaarew, dharbaaxadu way kugu dhacday, laakiin arrintan dhammee, ha weynaynin ama bannaanka ayay aadi kartaa arrintan. Oo waxaa weeye Maxamed Cajiibow, sharafkii Shariif, yacni ra'iisul wasaarew, dharbaaxa ma kugu dhacday? Haa, arrintan dhammee, haddii kale bannaanka ay naga aadaysaa, ha weynaynin, dharbaaxadaada iska tirtiro, ilintaada finito. Wuxuu ku yidhi marka Fiqiyaa dhahay, Maxamed Cajiibow, shariifkan idinka yaasiminaa oo shariifkan maalin kasta idaacadaha u taagannahay oo meel walba aan ka caynaa, aan idinka yaasiminaa oo macnihii kursiga idinka qaadi karaa, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad noo keensateen. Ogaada inuu taakuladii jaray. Shariifka Norway uu tegey, baarlamaanka waxaa biilaayey Norway, Ingiriiska meeluhu soo wareegay, beesadii wuu soo gooyey shariifka. Okay, ma arkayse, wuxuuna sidaa gogol riyadan ku jirno lid ku ah na waa uu wadaa. Oday Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi culays weyn bay ku tahay, lacagahana sidaas ayay ku baxeen oo guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa la siiyey 4.92 milyan, yacni 4,920,000 oo dollar oo dal iyo dibad ka soo xarooday. Macnihii guddoonkii baarlamanka Waqooyi Bariyaan ku laaluushnay si siyaasadeenna Puntland burburinteeda ay uga shaqayso. Marka lacagna lama haayo, lacagtiina shariifkaa gooyey. Marka haddii fawdadan gudaheenna ay sii socoto, bannaanka ay tagto oo ceebteenna bannaanka ay timaado, sow ma ogid inay noo dhammaanayso? Ee Xamsow, arrintan dhammee, dharbaaxada kugu dhacday iyo ilinta oohinta jooji, iska tirtiro. Waaya arrinta cirkay isla gashay ee Villa Soomaaliya. Waxaa halkaasi qoorta isla galay Xasan Macalin oo ah wasiirka waxbarashada, Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha oo isku dhan ah. Labadan isku dhan waay, Xamse iyo Xasan Macalin oo isku dhan noqday, iyo ma arkayse, iyo Maxamed Cajiib xildhibaanka Cali Gaaf, Maslax wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhan ah. Laba iyo labo, laba macnii laba dhanaa loo kala baxay. Waxaa marka wax lala yaabo ah dharbaaxshada indhashidashada ah la socota, weliba la isugu hanjabayo in aan xaafaddiisi tegi karin Xamse. Xamse isagoo taaganaa lagu yidhi, niyow, aduu xaafaddaadana ma tegi kartid. Dharbaaxshana waa lagu dhuftay. Xitaa xildhibaan macnihii looguma yeero, because Xamse waa xildhibaan Soomaali. Waa khaladaa la yidhi xildhibaan in lagugu yeero, because deegaankaaga ma tegi kartid. Ha saxiix dambena maba lihidba haddii sheekadaa sidaa ay tahay. Adigu macnihii la jire ayaa tahay, la jire kelmadaasaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay sidaasi ayaa la isugu dharbaaxay. Ma arkayse, waxaa la isku dagaalay, haddaan soo ururiyo, kaarkii niirada lacagta ka soo xarootay hooyooyinkan masaakiinta ah. Ma arkayse, meelaha la maraayo hawsha waxaa soo gashay gosha libaaxa. Waxaa la yidhi, ma arkayse, waddo hadduu kugu arko, haddaad nin raga tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaafo, laakiin gosha midda dhadiga ah waxaa laga yaabaa in iyadoo dheragsan xataa ay ninka kugu soo dirto, uu ku soo bursado oo lagu dilo.
Marka meesha waxaa soo galay marwadii madaxweynaha soo gashay, iyadaa farta gelisay dhulkii Taliye Shub la siiyey oo ku yaalay Keedsanay iyo dhulkan, dhulkii wixii dhul Farmaajo markuu joogay Taliye Shub dhul wixii xagga laga siiyey, waxaa weeye marwadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhegtay. Muungaabaa kaalmeeyey oo isaguna guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Sheekada markay meesha marayso wuxuu ku yidhi aniga dhulkayga hala ii soo celiyo, fulinaan u baahanahay Xasanow. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad itiri dhulka eeraboorka Baydhabo ku ag yaalla Lafta Gareen ha sarrifto, lacagta uu rabaa kala soo bax, haddaa i dhahday Lafta Gareen ha qaato dhulkaas, laakiin kaygii waa in la ii horumariyaa, marka ugu horreysa la ii caddeeyaa, macnihii dhulkii Farmaajo markuu joogay aaggaa kaydsanay la isiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin meesha marwadii madaxweynaha Soomaaliya ku jirta oo ma arkaysa macnihii bikeeri bay tagtay. Marwadana waxay kasii caraysan tahay intaan farafarayn waxay u samaysay lacag, yacni kaarkii niirada, kaarka niirada ayaa la isku hayaa. Marka Taliye Shub sidoo kale waxaa ku dhegan nin ay dhahaan Madaale oo Shabeellada Hoose annagaa iska leh dhihi jiray markii Farmaajo uu joogay shirarkii Mudulood. Niiradan kaarkeedana Khadiija Almaqsuumi oo Banaadiri u dhalatay ama Danwadaag ayaa soo dhammaysay, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ayaan la Sacad ah, iyagiina qoondadooday rabaan. Marwada madaxweynahana waxay rabtaa kaarkan isagoon la farafaraynin lacagta kaararka iyada koontadeeda inuu ku dhaco, qof kale aan wax ka qaadan. Madaxweynihina waxbuu ka rabaa. Lacagtii kaasada ku jirtayna guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bariyaa la siiyey si Puntland dagaal looga rido. Kaasadii waa eber. Aadan Cali Gaafmaan absugmiya. Okay, waa isaxday Maxamed Cajiib, waa Wacaysle Xusul waay. Yes, xildhibaanka Cali Gaaf Xusul waay. Haddaan saxay, xildhibaanka Cali Gaaf waa Xusul, xildhibaan Xusul waay. Maxamed Cajiib waa ninka idaacadda Dalsan iskale waay, idaacadda keliya warbaahinta kale aan loo ogolayn meelaha qaar madaxtooyada iyo wararka, macnihii idaacadaha kaloo dhan marka lasoo eriyo midda warka gudbiso waaye, lana sheego in ay diin xumada faafiso idaacaddaasi. Maxamed Cajiib waxaasuu ku shaqaystaa sida la sheegay. Marka isku soo wada duub, ninkan la leeyahay Maxamed Cajiib haddaa isaxday waa absugaa dhahday, sidaa ii saxdeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku qaldaayay Xusul ayaan ku qaldaayay. Xusul waxaa weeye waa xildhibaanka Cali Gaaf. Soo ururi marka, kaarka niiradii ayaa bikeeri madaxweynaha loogu qaatay mar kale. Kaarka niirada ayaa Taliye Shub dhulkii waagii Farmaajo la siiyey oo aaggan kaydsanay macnihii ku ag yaalla, ma arkaysa macnihii looga ceshaday, oo isaguna uu taagan yahay haddii la ceshtay, ma arkaysa aniguna dhulka eeraboorka Baydhabo ku yaalla, ma arkaysa Lafta Gareen uma fasaxaayo inuu gato. Shiidka marka la garaacaya. Marka hala yaabina kaararka in la dhaho dadka $10 ha dhiibaan, $15 ha dhiibaano. Islaanta madaxweynaha waxay dhahday xitaa macnihii dadka macnihi ha loo fududeeyo la dhahayo $5 oo dheeri haddii laga qaado, ma arkaysa waa in aniga la ii ridaa. Macnihi fududaynaa jirta marka qaar kaarka adoo $10 dhiibayo fududayntii xataa anaa iskale. Marka nimankii qadiyadda Raxaweyn macnihii jikada Hawiye hoosgeeyey, Hawiyihii isagaaba iscunaayaba, annagaaba iscunaynay, eeyaheenna maxaan siinaa waay. Xamsaaba lagu dharbaaxay kaarkaasi daraaddii, isagoo ooyaay oo booyaay. Mahad Salaad iyo waxaa isu dhaartay Maslax iyo Maxamed Cajiib iyo waa la isu dhaardhaartay caawa. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaadkaaba lagu yidhi kursigana waa kaa qaadaynaa haddii ninkan niirada ma arkaysa macnihii Asad Diyaano uu keensaday meesha macnihii aa ka qaadi weydid. Ya ilan marwada madaxweynaha nin ay keensataan rabaa meesha in la geeyo sinti kasta oo laga qaado kaarkaasi niirada. Marka annagaaba iscunayna, eeyeyna maxaan siinaa? Brojeedka meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Baydhabo iyadana dagaal xooggan baa ka dhacay caawa, sida warbaahinta jaamacadda SMC oo dagaalka goobjoog ku ahayd ay sheegayso. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay naf iyo maal ma arkayse ma xaqiijin karna intuu la egyahay, balse laakiin waa u waabariisan doonaa. Laakiin waxaa ka go-an ma arkayse culimada lugaysa garabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi in Baydhabo la qabsado ama ugu yaraan ma arkayse macnihii kala bar lagu dhex dagaalamo, si ma arkayse maamulka meesha ka jira loo dumiyo, qof ay wataan ay u keenaan, loona yidhaahdo gurmad bay u baahan tahay Baydhabo, Shabaabaa soo weeraray, si ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday markaasi Baydhabo ay ku tegi karaan. Intaasi haddii aad fahamtay waa mahadsanta, haddaadan fahminna ma arkayse ku cesho. Weerarka Facebook uu nagu badan yahay, wixii intaa kusoo kordho isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Yaa igu beenin karaa? Fiqi ma igu beenin karaa? Xasan Macalin ma igu beenin karaa? Ma arkayse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in dharbaxsho loo geliyey oo macnihii uu lilmeeyey, dharbaxsho kulul in wejiga looga dhuftay, ilin ay ka timaaday, la ciilay, la jiro waa tahay la yidhi, xildhibaan xataa macnihii qalinkaaga dambe ma shaqaynaayo, ma arkayse macnihii loo hanjabay oo loo booteeyey. Haddii la igu beenin karo, idaacadda lasoo fariisto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteennu Firdowsa.